Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reegada igu yeera qodhin xeradin. Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo. Cabdiweli Cawaale, walaala waa ku salaam. Walaala Facebookna ma soo gashaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan jecelahay inaan marka hore uga tacsiyeeyo hooyadii iyo carruurtii lagu laayey gobolka Gedo, diyaaradaha Kenyaatiga oo xanaaqsan oo caawa alla waxay u dan leeyihiin aan la aqoon oo gardarro cad ku wada shacabka la xasuuqay. Waxaan kaloo ka xumahay in communicationkii la gooyey, taleefanadii la jaray oo lagu qasbayo dadka Soomaaliyeed inay isticmaalaan Safaricom, sandulle, khasab. Kambaniyada Soomaaliyeedna aerialkooda horena loo weeraray, haddana weerar horna loo geystay. Waxaan mar kale aad uga tacsiyeynayaa oo aan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun hooyada Soomaaliyeed oo masaakiinta ay carruurta wadata oo diyaaraddu duqaysay. Reegada waxaan leeyahay, reegadow, reegadow, gumaysigaas idin garaacaya oo diyaaradda idinku garaacaya, awoodda Soomaaliya maanta intay tahay waa la ogyahay. Waan jeclaan lahaa maanta ciidamada cirka inta loo diro in iyadana la garaaco ama diyaaradahaas laga soo rido, laakiin tabar baa meeshaas ina dhigtay. Dagaal dadaal badanna waa jiraa, wax badan oo ay Kenyaati wadeen oo ay dhulka ku xasuuqi jireen oo ay ciidamada dhul ka soo geli jireenna waa laga hortegey. Idinku maxaad qaban kartaan bay su'aasha idiin taallaa. Su'aasha idin weydiinayo, reer Gadow, qodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin ma idin qabataa xalay inta diyaaradaha Kenya idin garaaceen maanta inaad ku qamaamaysaan ood u kala ordaysaan sidaad qaad Kenya u cuni lahaydeen oo aad lacag ugu diri lahaydeen Kenya? Ahey hoo, anigana shantan dollar, anigana tobankan dollar iga qaad, ugee gaarsiiya Kenya. Ahey, rasaas hor laha kusoo gataane. Daad sida loo turjuman karo, ninka igumaadaya oo hooyada iyo carruurteeda laayay baan dollar u dirayaa. That's how adduunyada u arkayso. Maxaa ku dhacay damiirkiinnii? Adduunyadu haddaadan aadan physically awood ahaan haddaadan wax isaga celin karin, waxyaalaha lagu dagaalamo waxaa ka mid ah economical boycotting, dadka halkaas cunaha in lagu dhego. Waa midda ay dowladda federaalku samaysay, waa midda ay Kenya la carabanayso, waa midda ay Kenya la ooynayso. $670 million, 670 milyan oo dollar bay qaadan jireen. Hal sano iyo 5 bilood bay kusii socotaa, hal sano iyo 4 bilood taqriiban bay ku soo socotaa oo aysan ka qaadin. Laakiin qaadkii Muqdisho laga joojiyey, qaadkii gobollada dalka laga joojiyey oo Kenya, dhulku wuxuu uga soo galayaa isagoo tubaya taanaa gobolka Gedo. Waan ogahay xadkii baa u dhowdihiin, waan ogahay bahalku waa hawl badan yahay, laakiin odayaashiinna iyo suldaamadiinna iyo nabadoonnadiinna iyo waxgaradkiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo ganacsidiinna waad awoodaan inaad inta isu timaadaan, inay hebel hebel weeye ninka keensada waa la yaqaanaaye, inaad dhahdaan: "War tacsi baa noo taalla, Kenya nagumaadaye, adeero dollar qaaraana u aruurin mayne, cawskana u daaqi mayne, naga jooji." Waxaan waa gunnimo, waa gunnimo iyo damiirka Soomaaliyeed, damiirka reer Gedo oo la baroobeeyey. Xalay inta diyaarad idin duqeeyeen, maanta inaad ku qamaamtaan, "Soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey" inaad dhahdaan oo aad dollar u kala dirtaan. Wax kale haddaydaan awoodin, diida qaadkooda. Wax kale haddaydan awoodin, inta tacsidu idiin taallo iska joojiya waxaan la idiin soo gelaya. Ha u gadinina rasaasta laydinku gumaadaya Kenya, qarashkeeda idinku ha bixinina, idinku ha isdhabar jibinina. Reer Gadow, reer Gadow, ninka qaadka gataa oo reer Gedo oo isagoo tacsidii taallo maanta haddeer aaskii laga yimid oo diyaaradihii saa u heehaabayaan, ninka qaadka inta fadhiista TV-ga ka fadhiistow, inangumeed, inangumeed dhalaata oo aan damiir lahayn oo aan Soomaali ahayn oo aan Islaam ahayn, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ninka ganacsadaa, ninka wadaadka, ninka mas'uulkaayow, ninka shaxaadka laga soo qaadaya waa adiga. Waa waxaagii waxa inta la qaado, waa waxaagii waxa inta lacagta la qaado Kenya la geeyo, rasaasta lagu soo gadanayo, dib laydinkugu soo weerarayo. Isaga kacaan leeyahay meesha.
Aad baan uga xumahay hooyo iyo carruur iyadoo xalay la gumaado oo haddeer aaskii laga yimid oo ay weliba diyaaradii kor hayhaabayaan in qaadkii haye soo dhacay haye lagu hayo oo dhallinyaradii. War maxaa ku dhacay damiirkii? War maxaa ku dhacay dadnimadii? War maxaa ku dhacay qabkii iyo kartidii iyo dhiiranaantii iyo dhiiggii Soomaaliyeed? I know ninka qaadka cuno adhegtigaayo iska habadkaayo dansano low batarigaayo, laakiin shacabka kale waa inay qabtaan. Nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Ninka qaadka cunaya oo fiirsanaya TV-ga saa u fiir oo diyaaradihii Kenya soo weeraray isagoo cunaya dollar u diraya, damiir laawe, adoogaa iyo awowgaa la janne, damiir laawe, af xume. Warku wuxuu sheegay ma maqashay buu ku leeyahay. Haa, diyaaradihii baa soo weerar, isagaana lacagta bixinaya. Reegada marka waxaan leeyahay in arrintaas ha loo istaago inta walba inta dagaalku idinku socdo. War xal kale haddayna ahayn, intaad maatada aasanaysaan, inta ay tacsidu idin taallo, inta aad maaragtay aad meelaad ku gabataan xataa aad war iska daaya waxa kan. War ha ku abaalmarinina Kenya. War ninka qaadka cunaa oo lacag u diraa maanta Kenya, macnaheedu waxa weeye thank you very much inaadna duqayseen and we give you money, money. Hooya, please try again tomorrow so that you can duqays us, annaguna lacag hor laan kuusoo dirayna. Sidaasaa loo turjuman karaa. In reality, ninku dilaya haddaad dollar ugu dirtid, macnaheedu waxa weeye raalli baan ka ahay, please i dil again, come back tomorrow and dil again and I give you money. Marka haddaad raalli ka tihiin reer Gadow, u malayn maaye dib isugu noqdaan leeyahay. Mas-uuliyiintiinna iyo maamulkiinna iyo akhyaartiinna iyo culammadiinna inta iskaashataan la imaada, la imaada inaad Kenya tustaan xataa inaynan raalli ka ahayn. The only way aad ku tusi kartaan inaynan raalli ka ahayn ma aha intaad meelaha istaagtaan ho Kenya down, ma aha. Ka joojiya. $500,000 baa laydinka qaataaye ka badane, ka joojiye. Every 2 weeks $500,000 baa laydinka qaataa, ka joojiye. Waad awoodaan. Afarta luuq uu ka soo galo oo kontaroolada waa la yaqaanaa, ragga joogaa la yaqaanaa, ragga tacsida u taal bay ka mid yihiin. Hor damiirku ha shaqeeya nimayo. Aad baan idiin salaamayaa. Mar kalaan ka tacsiyeynayaa hooyada iyo carruurta lagu gumaaday, gardarrada lagu dilay. Aad baan uga xumahay in la jajabiyey, communicationka la gooyey oo lagu qasbayo dadka inay Safaricom isticmaalaan. Waan ka warqabaa 70% gobolka aad in looga isticmaalo Safaricom, waana danta ay Kenya waddo, waa danta ay Kenya leedahay in xogtiina la aruursado, in dhaqaalihiina la aruursado, in intelligentigiina iyo waxaad ku ahdashaan la wada dhegaysto, in lagala dagaalamo shirkadaha Soomaaliyeed inay meesha ka baxaan, in wax walba biilo laydiin dirayo meeshay Sahal iyo EVC iyo ku dhici lahayd in lagala dagaalo, la dhaho maya, noogu soo dir M-Pesa miya? M-Pesa adoogiin iyo awowga M-Pesa waa inaa iyo M-Pesa ay intaasay rabaan Kenya. Waa economical war, waa dagaal dhaqaalaa laydinku hayaa, idinkuna waa u daaqaysaan. Dhalinyarada reer Qaadiid ee gobolka waxaan ka codsanayaa inay si deg dega iila soo xiriiraan. Waxaan isku dayaynaa inaan mudaharaad abaabulo. Dhalinyarada reer Qaadiid ee gobolka waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega isu abaabulaan. Wax allaale iyo wixii kaalmo iyo tabeelayaal iyo saxaafad iyo rasaas iyo dhaqaalo loo baahdo annagaa la diyaara. Dhalinyarada gobolka Gedo, dhalinyarada gobolka Gedo oo cleanka ah, oo dugsiyada sare ka baxday, oo jaamacadaha dhigata, oo nadiifka ah, oo reer Qaadiid, waxaa idin leeyahay it's time for you to shine. Markaana la rabaa in kartidiina la arko. Qaadiid qof ma aha, you are Qaadiid. Haddaad gobolka Gedo maanta joogtid oo aad nin dhalinyaro clean tahay, annagaa diyaar kuula ah saxaafad, dhaqaale, qarash, wax walba oo ka baxa, transport, tabeelayaal. Mudaharaadkaas abaabula, abaabula oo ka kaca oo masaajidyada ka istaaga oo meel walba ka istaaga oo dhiigga la bannaystay oo Soomaaliyeed dollar ha ugu bedelinina, dollar ha ugu bedelinina, dollar ha ugu bedelinina.
Ee ka kacan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, is abaabula. You can reach out, waad haystaan contactigayga. Wax allaala wixii qarash ku baxa annagaa diyaar laha, insha Allah. Is abaabula, ilana soo xiriira haddii aan leedno. Mar kalaan leeyahay laga dhiidhiyo gumaadka laga geystay gobolka Gedo oo diyaaradaha duqeeyeen. Waa ayaan daro in iyadoo intaasi dhacayso raggii Soomaaliyeed ay marfishyada fadhiyaan oo ay qayilayaan oo ay leeyihiin diyaaraddii maxay dishay, dollarna ay u tuurayaan, M-Pesada Kenya ay saa ugu dirayaan, "Give me miraa, I give you dollar and then kill my eedo iyo habreertay." Adoogin iyo awowgaal. Aad baan idin salaamayaa reer Gedo dhallinyaradeeda. Idinkaa idin sugayaa dhallinyarada reer Qaadiid ee gobolka Gedo, akhbaartiinaan sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.